Sheikh, su-aashaani waxay leedahay: kabaandhe ama dukumiinti ayaan ku qaatay magacayga magacaan ahayn ama magaca awowgay ama magac kale, ma bannaan tahay in la iigu yeero? Maxay shareecadu ka qabtaa dukumentiga lagu qaadanayo magacyada aan magacyadayda ahayn?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Asalku ma bannaano ruuxa muslimka ah inuu magaciisa magacan ahayn uu sheegto, u nasab sheegto aabbihii aabba aan ka ahayn, u nasab sheegto awowgii awow aan ka ahayn. Hadday xaajo ama daraf ama daruuro timaado inaad isu tiiriso magacaadii magacaan ka ahayn, ama aabbaha aabba aan ka ahayn, ama awowga awow aan ka ahayn, adoon abtirkaada inkiraynin oo nasabkaadi dafiraynin oon quudhsanaynin oon liidaynin, middaa ayadaa dhib ma laha. Idan kadibku ama shayga beenta ah lixaddi daatihi xaaraan oo ma ahe. Culumadu waxay yidhahdeen sida raajixa mafsadada kolba uu xambaarsan yahay ayaa xaaraamta ka dhigta. Mar hadday xaajo timid oo ruuxii magaciisa uu ku waayo kamaandhihii, ama uu u soo bixi waayo, ama waddankiiba uusan ku noolaan karin kamaandhala'aan, magaciisa saxnana uu ku waayo, magac kale waa ku qaadan karaa, waa hadduusan inkiraynin abtirkiisii iyo nasabkiisii, xaggana uusan liidaynin haybtiisii iyo dhalashadiisii. Adaa bilahi towfiiq.
Baaraka Allah fiikum wa axsana ilaykum.